Mubaaraka khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ka tirsan ayaa haatan rajo weyn ka muujiyey in ay wada xaajoodkii muddada dheer la sugayay ayna ku eedeeyeen Israa'iil inay xagal daacinaysay wejigiisii labaad haatan uu bilaaban doono. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegaynaa iyo weliba arrinay si weyn isagaga fogeeyeen. Ninkii dhallinyarada ahaa ee maalintii shalayta qabsaday saxaafadda caalamka kadib markii uu fuulay aqalka baarlamaanka Ingiriiska dushiisa xilli uu calanka Falastiin babinayay, cimaamadoodana uu xirnaa, ayaa saacadiiyo barkii lasoo dhaafay war cusub uu ka soo baxay. Qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haweeney ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ururka Xamaas ay gacanta ku dhigeen 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen ee taariikhda bedelay, ayaa markii ugu horreysay markay xorriyaddeedii heshay waxa ay bixisay waraysi shan qodob oo waaweyn oo Xamaas kala kulantay iyo waraysigeeda oo dhulgariir siyaasadeed Israa'iil ka dhaliyey ayaynu qaybta u dambaysa idinkula wadaagaynaa, iyo weliba eedayn ay dusha ka saartay xukuumaddeeda. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale waxaynu idin leenahay si gobonnimo leh Ramadaan mubaarak. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay, khiyaaray u diyaar garoob.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan mar kale, daawadayaal. Xubinta koowaad haddii aynu ku durdurino, marka hore ururka Xamaas ayaa si weyn isagaga fogeeyey eedayn loo soo jeedshay oo ahayd in ay Xamaas haatan u dhagan nugul yihiin, waa sida eedaynta loo dhigay, in ay markaas gorgortan ka gelayaan wejiga labaad oo markaas ay doonayaan xabad joojin ku meel gaar ah in la sameeyo ee markaa ciidamada Israa'iil aysan gebi ahaanba ka bixinin marinka Gaza iyo dhulka Falastiin. Arrintaas ayay gaashaanka u dareen, waxayna sheegeen arrin aan sal iyo raad lahayn, isla mar ahaantaasna ka hor imaanayso waxyaalaha aasaasiga ah ee hortabinta ururka Xamaas. Xamaas oo warka hadalkoodii sii wata ayaa intaa ku daray inay haatan arkaan wax positive ama rajo weyn ay ogaga muuqato wejiga labaad ee wada xaajoodku inuu hanaqaari doono, kaasoo Israa'iil ay ku eedeeyeen in fara badan inay iyagu la meeraysanayaan oo mar walbaba ay isbaaro u dhiganayaan, waa sida Xamaas ay hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa ururka Xamaas ay sheegeen inay haatan ay muuqato inay arrintaasu fool tahay, xilli warbaahinta Maraykanku ay sheegayso iyo weliba kuwa Israa'iiliyiinta ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu maalinta Salaasada ay nagu soo foodleh uu tegi doono Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Dooxo ee xarunta dalka Qatar, halkaas oo wada xaajoodku ay ka socdaan, oo maalinta Isniinta ayay bilaabanayaan wada xaajoodku, asna Talaadada ayuu tegayaa. Waxayna warbaahintu ay intaas ku dartay tegitaankiisaanu inay tahay inay ka go'an tahay in markaa maxaabiis isweydaarsiguna uu sii socdo, isla mar ahaantaasna xabad joojintu ay noqoto markaa mid joogto ah oo qalalaaso kale iyo dagaal uusan bilaabanin. Shaksi saxaafadda Israa'iil ay soo xigatay, gaar ahaan ee jariiradda caanka ee la yidhaahdo The Times of Israel, ayaa waxa ay sheegeen erge shaksi ka tirsan Israa'iil xukuumaddeeda oo xogogaal ah meesha wadaxaajoodku ay marayaan oo aysan magaciisa sheeginin ayaa waxa uu yidhi ergeyga gaarka Steve Witkoff waxa uu doonayaa in uu gebigoodaba isugu keeno meel qura: Xamaas, Israa'iil, Qatar, Maraykanka iyo dowladda Masar, intoodaba in meel qura la isugu keeno, halkaasna si foolka fool ah loo galo markaa wada xaajood dhowr maalmood socon doona oo intensive ah, yacni kharaar aad iyo aad u adag oon waxba la iskula haraynin.
Si loogaga biyo dhaliyo markaas in wejiga labaad la xaqiijiyo. Hase yeeshee, warbixintu waxay intaa ku dartay ma cadda ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu la kulmi doono si foolka foola mas-uuliyiinta ururka Xamaas, maadaama horey dowladda Maraykanku ay ula kulantay si qarsoodiya, taasoo Israa'iil ay aad iyo aad uga carootay, hase yeeshee Maraykanku uusan haba yaraatee u joojinin. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xamaas ayaa sheegay inay heegan ku jiraan in ay la fariistaan mas-uuliyiintan ka socota dowladda dalka Maraykanka, si markaas ayaguna markaa ay usoo bandhigaan gartooda iyo markaa waxyaalaha hortabinta u leh, ayagoo markaas kalsooni ka helay wadaxaajoodidii hore ee qarsoodiga ahaa ee dhacay. Ayay haatan leeyihiin, haatanna heegan ayaanu nahay ee halow ma nala maqlaa. Haddaba ergeygan gaarka ee u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe ayaa sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga tegaya, halkaas oo markii ugu horreysay xabad joojin rasmi ah loogaga dhawaaqaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Donald Trump waxa uu isha ku hayaa Nobel Peace Prizeka, inkastoo uu sheegay inaan marnaba la siin dooninin. Su-aashu waxay tahay, riyadiisu ma u dhaboobi doontaa? Daawadayaal, waxa noo soo socda qodob muhiima ee ku saabsan Albeyk, haweenta la yidhaahda ee ahayd markaas ah askari ka tirsan ciidamada Israa'iil ururka Xamaas ay haysteen, oo xog la yaabla markii u horreysay soo bandhigtay. Balse intaa ka hor, muuqaalkan oon idinla wadaagnay halkan idinkaga muuqda oo ah ninka fuulay aqalka baarlamaanka Ingiriiska ama Big Ben waxaa la yidhaahdo ama Elizabeth Tower, oo markaa saacadda weyn ee baarlamaanku uu caanka ku yahay iyo Londonba, oo 150 sano ka hor la dhisay maanta oo kale, ayaa waxaa fuulay nin dhallinyaro ah oo calanka Falastiin watay. Xalay saqdii dhexe ayaanu muuqaal ka soo duubnay asagoo weli meeshii saaran 17 saacadood kadib. Shalay 7:30 subaxnimo ayuu fuulay, xalay saqdii dhexe asagoo saaran ayaanu ka soo tagnay, oo diiday inuu soo dego oo cagaha dhiig ka daayaan. Uu leeyahay, inta Falastiin xaaladeedu ay wax iska beddelayaan, aniguna halkan ayaan saarnaanayaa. Aamusnaantii waa dhammaatay iyo business as usual. Xaaladdu siday ahaan jirto caadiga ahayd ma noqon karto, ayuu leeyahay, xaaladdaas intay ku nool yihiin shacabka reer Falastiin, hadday ahaan lahayn kuwa Daanta Galbeed iyo kuwa markaa Gaza intaba. Haddaba haatan waxaynu xog ku haynaa intaanu barnaamijkan ku guda jirnay diyaarintiisa ka hor soo dhacday in uu markaas ninkaasu uu saqdii dhexe xalayto markaan anagu kasoo tagnay kadib uu soo degay, uuna bad qaba, haatanna la dabiibayo, laamaha ammaankii asaguna ay wada sheekaysanayaan. Waxa uu ahaa warkii ugu hadalhaynta badnayd oo markaas ku saabsanaa warbaahintu waxa ay tabinaysay headlineka u ahaa, maadaama aysan horey u dhicinin shaqsi halkaas fuulay oo qadiyadda Falastiin u fuulay calankana ka babiyey. Kuwo hore ayaa jiray oo bay-adda iyo waxyaalaha lamidka u ololeeya oo fuulay hadda ka hor, laakiin kan qadiyaddiisu waa ka duwanayd. Saacadaha uu saarnaa iyo ujeeddadu u fuulay isagoo nin caddaana ah ayaa dadku aad iyo aad u hadalhayeen. Laakiin haatan waxaa la sheegayaa in uu ka soo degay Big Benka oo markaas uu bad qabo. Xubintaas intaas, daawadayaal, haddaan ogaga baxna, haatan waxaynu u gudagelaynaa xubinta weyn ee muhiimadda gaarkaa leh. Mar kasta oo maxaabiis la qabsado oo warbixin ay bixiyaan, warbixintoodu wejiyo fara badan ayay leedahay tanu, laakiin waxa ay ka hadlaysaa macluumaad fara badan oo dad fara badan soo jiitay. Waxa ayna noqotay warbixintii ugu horreysay ee waraysigii u horreeyey ee gabadhan lala yeesho, oo markaa ayadu sheegtay in wixii ay kala kulantay Xamaas, isla mar ahaantaasna dhaliyey dhulgariir siyaasadeed gudaha Israa'iil, kadib markii eeddii oo dhan in badan oo ka mida ay xukuumaddeeda markaa madaxa ka saartay. Bal sawirkeeda marka hore aan idin tuso gabadhan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo iyo dulqaata. Waa haweeneydan weeye ururka Xamaas ay soo daayeen, isla mar ahaantaasna xorriyaddeedii dib u heshay ayaa waraysigan bixisay. Gabadha funaanada buluuga qabta weeye, aadka u faraxsan. Waayahay, maxaa dhacay? Laba ayaanu u kala qaadaynaa hadalkeeda. Mid waa xaaladda ay ku sugnaayeen, midna ayagii Xamaas sheekooyinkii dhex maray Iyo wixii ay goobjoogga u ahayd ayay ka hadlaysaa. Waa marka koowaada, waxa ay tiri waxa aynu ku noolayn maalmaha qaarkood marka gaar ahaan la joojiye, ayay tiri, mucaawinada Qaza soo galaysay, xabad roodhiya maalmaha qaarkood xabad barkeed ayaynu ku noolayn oo waxaynu cunno ma haysanin. 10 kiilo culays ka badan ayaana iga dhacay. Ayada oo ay doonayeen Xamaas inay hayaan si ay ugu gorgortamaan, haddii ay xabad rootiya iyo jabkeed mararka qaarkood ay ku noolayd, maxaad moodaysaan qoysaska guryahoodii laga barakiciyey, ubadka yaryarka, dadka waaweyn oo hameen qura guryahoodii markaa madaafiicda lala dhacay oo ka kacay? Xaalad noocee ah ayay ku sugnaayeen 16-kii bilood oo dagaal ku socday? Bal ka fakar arrintaas oo qiyaas. Ka soo tag intaasoo waxa ay tiri waxaynu haysanay radio aynu ka dhegaysanno doodaha ka dhacaya gudaha Israa'iil ayaynu haysanay, oo waxaynu dhegaheenna ku dhegaysanaynay, ayay tiri, in la isku haysto maxaabiis isweydaarsi ma samaynaa iyo ma samaynaa, iyada oo nafteennii lagu khamaarayo, lagu gorgortamayo. Waxaa iga degi weyday, ayay tiri, oo maankayga iyo maskaxdayda ka degi waayey in ay jiraan kuwa doonaya inay annaga sacrifice nagu sameeyaan. Sacrificeku waxa weeyaan in markaa la dilo oo markaa halkaas ay ku dhintaan oo aan la soo daynin, oo dood ayba ka taagan tahay. Sidee ku dhacday xukuumaddaydii in ay dood markaas ka keentay soo dayntaydii? Ma aniga ayaa ka mas'uula in lay qafaashay, mise mas'uuliyadda idinka ayay idin saaran tahay? Hub maanaan haysan, annagoo faramaran ayaa nala qafaashay. Markii gacmaha nalaga xiray annagoo xayn ah ayaana xaqiiqsanay, bay tiri, xaaladeennu inay forever isbeddeshay. Laamaha ammaanka iyo Israa'iil xukuumaddeeda ayay ku eedaynaysaa in ay markaa sacrifice ku samaynayeen oo noloshooda ay ku khamaarayeen. Waxa ay Xamaas ka sheegtay in waa weli noo soo socdo oo shan qodob oo waaweyn ah, laakiin aan aad u soo koobi doono. Dhinaca kale, waxa ay ka hadashay maxaabiista maadaama la haystay ay halkaa ku jireen inay cibaadaysan jireen, bugaagta caqiidadooda ku qoran tahay qaarkood ay haysteen, isla mar ahaantaasna maalmaha ku xusan caqiidadooda oo marka ay u dabaaldegaan ay halkaa ka dabaaldegi jireen. Inkastoo ay tiri waxaana lagu sameeyey physical abuse, waana la garaacay, bay tiri, mental abuse baana lagu sameeyey, emotional abuse baana lagu sameeyey, haddana waxaa naloo ogolaaday, ayay tiri, inaanu diinteenna iyo waxeena aynu markaa haysano, cudurnimo faragelinin, qolalka aan seexanaynana nalaguma soo geli jirin, ayay tiri. Ragga iyo dumarka su'aalaha na weydiinayay oo na waraysanayena ma aysan kala duwanaayeen, labaduba isku mid bay ahaayeen. Yaa ogaa muuqaalkan ka hor ururka Xamaas inay leeyihiin dumar markaa sameeya waraysta maxaabiista laga haysta Israa'iil ee markaa su'aalaha adag ee sirdoonku dadka ay weydiiyaan oo kale ay weydiinayeen? Waxay tiri nooma kala socnayn. Waxaa xusid mudan in badan oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ay Falastiin ka haysatay, kuwa siyaasadda u xiran ba ha ugu darnaadaane, in jirdil, kufsi iyo tacadiyado waaweyn loo geystay oo hay'adaha xuquuqul insaanka oo dhan ay markaa xaqiijiyeen, oo ay ka mid tahay B'Tselem, oo ah markaas ururka ugu faca weyn ee xuquuqul insaanka ee Israa'iil. Waayahay, haddaba waa maxay shanta waxyaalood ay sheegtay? Waxay tiri wixii kuugu adkaa ee Xamaas kala kulantaan maxay ahayd, ayaa la yidhi. Waxay tiri wixii iigu adkaa aan Xamaas kala kulmay, number one, waxay ahayd cadowtinimo fog fog oo xargagoosatay ayaa nimankaas indhahooda ka arkay, ayay tiri. Say noo necab yihiin cid loo naco weligay ma arag. Nacayb gaamuray xargagoostay ayaan kusoo arkay, bay tiri. Waa midda koowaad. Laba, waxay noo haystaan, bay tiri, inaanu nahay argagixiso arxan daran. I'm quoting exactly hadalkeedii weeyaan. Labo, waxay Xamaas noo haystaan, bay tiri, argagixiso arxan daran. Saddex, waxay noo haystaan, bay tiri, kuwo dhiigya cab ah oo aan cidna u naxariisanaynin. Afar, waxay noo haystaan, ayay tiri, oo naga aaminsan yihiin inaan nahay tuugo khayaano badan. Shan, waxay tiri beenaalayaal aan waxba laga rumaysanin bay noo haystaan. Mar kale aan kugu celiyo: xaasidnimo xarga goosatay, argagixiso aan arxan lahayn, dhiigyo cab aan naxariisanaynin, tuugo oo waxay ula jeedaan dhulkii la qaatay ula jeedaan, Inkastoo aysan saas odhanin, laakiin that is the context. Contextka tuugo inaanu nahay iyo kuwo markaa kadaabiina oo kelimad xalaala aan aqoonin. Waxaana dhex maray, bay tiri, wada xaajood iyo wada hadal ayaana dhex maray. Waynu sheekaysanay. Gala hadda qol baa lagu wada jiraa. Marnaba maysan odhan intaan maqaalkan akhrinayay dhulka hoostiisaan ku jirno, qol baana lagu haystay, ayay tiri, baan ku jiray. Waxay tiri conversation ayaanu yeelanay, waanu wada hadalnay, ilaan waa dad isku meel wada jooga, waa la wada hadlaya. Inkastoo aan ka diiday, ayay tiri, waxyaalaha siyaasadda iyo inay iga waraystaan oo aynaan siyaasad kama warqabo, waxaas xog uma hayo, ka weeweecanayay, haddana waxaynu ka waraysanay, ayay tiri, aanu kusoo qaadnay oon wax ka weydiinay odaygii Jarmalka ahaa ee Yuhuudda xasuuqay, ee dumarka, carruurta gaaska ku furay, ee dabka ku shiday, ee laayey 1940kii ilaa iyo soddomeeyadii, wax baabi'inayey dagaalka labaad ee adduunka ka hor. Maxaad ka aaminsan tihiin baan ku niri. Haddaad tihiin Falastiiniyiin, ninkaa odaygaa maxaa ka aaminsan tihiin? Waxay yidhaahdeen Holocaustka waxaa la yidhahday xasuuqaa sheegaysaan maba dhicininba, gebi ahaanba, gebi ahaanba maba dhicin bay yidhahdeen. Oo nimanka Xamaasa wax laydinku sameeyey ma jirto, waa idinkaa samaystay, ayay tiri, bay nagu yidhaahdeen. Laba, waxay u haysteen, yidhaahdeen, Hitler inuu ahaa nin genuine ah, nin genius, rallow, nin genius inuu ahaa ayay u haysteen, ayay tiri, oo fikirkaas ayay xambaarsan yihiin. Waxay kaloo ay aaminsanaayeen, ayay tiri, Hitler haba yaraatee wax dembiya inuusan geysanin. Halkaas ayay dadkanu naga joogaan. Laakiin arrintan Hitler waxa ku saabsan waxa ka muhiimsan shanta qodob ee gabadhaanu ay ka sheekaysay. Su'aal adiga aan ku weydiiyo, ama shantanba aan su'aal kaa weydiiyo ama qaarkood. Waa midda koowaadee, nacaybka xargaha goostay ee faca weyn waxa keenay gabadhaanu kama aysan warraminin, oo dadkaanu ay u necab yihiin Israa'iiliyiinta waxa keenay kama aysan warraminin. Adigu maxaad u malaynaysaa? Argagixiso arxan darra ayay noo haystaan, kuwo dhiig jaqa ayay noo haystaan oon naxaynin, tuugo ayay noo haystaan iyo kuwo ka daabiin ah, ayay tiri. Warbaahinta Israa'iil oo dhan ayaa baahinaysa. Lagama sheekayn karo sida warbaahintoodu ay u hadal hayso waraysiga gabadhan oo markaas sababay in Israa'iil gaajada dadka Gaza ay ku hayso, dadkii ayaga laftigooda maxaabiista ahaana gaajadaasoo kale inay hayso. Dhowaan waxaa dhacday dhowr ninoo la soo daayey oo culays fara badan oo uu ka dhacay oo dad fara badan ay ka xanaaqeen oo Donald Trump uu ka mid yahay. Gabadhaanu waxay leedahay markii mucaawinada Gaza laga joojiyo, annakana dhibaatadaas ayaa nagu dhacaysay. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, xataa Netanyahu wuxuu hor istaagay mucaawinadii reer Falastiin la gaarsiinayey. Maxaad u malaynaysaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka halkaas saaka ku nool?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.